Mar kale ayaa lagu dhawaaqay wejiga labaad ee hubka dhigista ciidanka Muuse Biixi ee fadhiya magaalada Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha uu hogaaminayo markaan Garaad Soofe oo noqonaya wejiga labaad ee hubka dhigista Somaliland iyo sidoo kale weerarka ku socda magaalada Oog. Muuse Biixina saacado kooban ayuu mar kale u qabtay in lagu soo dhammaystiro tirada ciidanka, islamarkaana la helo tirakoob rasmi ah oo ku aadan qaaraanka dhalinyarada lagu qoray beelaha. Markaan Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiishiisa Mahad Cabaashe ayaa ka xoog badan markaan. Mahad Salaadi iyo Qoorqoorna waxay ku heshiiyeen laba arrimood, waxayna dareemeen halka uu ku sugan yahay cadowgooda. Puntland wasiiradii iyo xildhibaanadii waxay bilaabeen in ay qoysaskooda iyo sidoo kale shandadahooda ay ka xirxirtaan deegaanada Puntland. Waxa sababana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka sheergaray qaybta hoosena aragtidaada noogu rabo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna, waxaa bilaabanaya wejiga labaad ee hubka dhigista lagu sameynayo ciidanka Muuse Biixi Cabdi, sida ay ku dhawaaqeen xubnaha hogaanka dhaqanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha horjoogayaasha oo ah ciidankii dhowaan hubka dhigista ku sameeyey Muuse. Waxay sheegeen in 48 saacadood oo lasoo dhaafay ay qiimeynayeen xaaladda, islamarkaana ay fiirinayeen habka iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee ay ku socdaan ciidanka ku sugan Oog iyo deegaano kale oo hoos taga, islamarkaana isku kala bixiyey nidaamka dagaalka. Sida ay xaqiijiyeen, waxaa la ogaaday in ay ka go-an tahay Muuse inuu weerar ku qaado aagga Laascanood iyo deegaanada hoostaga. Sidaa daraaddeedna abaabul xoogan ayaa dib loo bilaabay, waxaana la qorsheeyey in weerar lagu qaado inta ay fadhiyaan ciidamada Somaliland, iyadoo hubka dhigis rasmi ah lagu sameynayo, islamarkaana lagala wareegayo dhammaan saanada ay haystaan. Beel walba oo kamida beelaha SSC markaan waxaa ku qoran islamarkaana waajib ku ah in ay soo qabato ugu yaraan 10 gaari oo noocyo kala duwan leh, iyo sidoo kale in ay gacanta kusoo dhigto saraakiisha sarsare, halka askarta kalena aan maxaabiistooda la qaadi doonin oo halkooda lagu dhammaystirayo. Howlgalkan waxaa wejigiisi hore hogaaminayay islamarkaana iclaamkiisa lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, halka sidoo kale markan uu wejiga labaad hogaamin doono Garaad Soofe oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee deegaanada SSC, kaasoo laga doonayo inuu hogaanka u qabto qorshaha ay SSC dooneyso in ay hubka mar kale kagala harto ciidanka Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xogta aan helna ay tilmaamaysaa in Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe uu markaan hogaanka u hayo qorshahan, isagoo weliba fariin deg dega u diray ciidanka lagu abaabulayo magaalada Oog. Waxauna sheegay in ciidamadaasi ay la kulmi doonaan jab iyo halaag, islamarkaana talada ay u hayaan ee muhiimka u ah ay tahay in ay hadda iskaga guuraan Oog, islamarkaana ay gaaraan deegaanadii labada beelood ay dariska ka ahaayeen ee ay wadaageen. Waxauna sidoo kale sheegay garaadku in la qaadayo tilaabo waajib ku ah markan haddii ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoo weliba uu ku tilmaamay inay tahay daandaansi iyo sidoo kale xaalad abuur. Haddii fadhigooda lagu weeraro iyo haddii ay soo weerartamaanba, waxaa lagu micneeyey in ay yihiin kuwo isku mida, maadaama ay yihiin, sida ay sheegeen, xooga kusoo duulay deegaanka, iyadoo weliba wixii ka shisheeya aagga Labida Gaatamo ay noqon doonto in Somaliland lagu duulay wixii gacan ah oo xilligaas SSC ay gaarsato. Gaarsiinta Labita Gaatamo ayaana waxay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ay ka abuurantay. Dhinaca kale, waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka ciidamada dhinaca isgaarsiinta, saanada iyo sidoo kale gaadiidka. Xogaan helnay ayaa muujinaysa in Mahad Cabaashe markan uu yahay sarkaal ka mid a kuwa ugu awooda badan ciidamada marka laga hadlayo dhinaca howlgelinta iyo sidoo kale qorshayaasha dagaalka. Waxa uuna leeyahay falsafada ah in si deg dega loo weeraro magaaladaasi, islamarkaana la qabto, iyadoo oo ay si toosa ugu hareereysan yihiin ciidamadii seerarada gaarka ah. Arrinta ugu muhiimsan ee uu doonaya ayaa ah inuu gacanta Somaliland dib ugu soo celiyo laga bilaabo salinta Gumays ama ilaa laga gaaro magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo Tukaraq. Waxaana loo xil saaray dhinaca saanada iyo sidoo kale isku gudbinta gurmadyada iyo la socodka xaaladaha dagaalka. Taasina waxay abuurtay in sarkaalkan saacadihii ugu dambeeyey uu socod badan iyo dhaqdhaqaaq uu ku sameeyo.
Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Xogahan helnay ayaa intaasi waxay kusii darayaan in si rasmi ah ay isku abaabulayaan markaan ciidanka Muuse Biixi, balse waxaa muuqata in ay kusoo wajahan yihiin gacmo kale oo awood badan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Qoorqoor iyo weliba Mahad Salaad ayaa gaaray heshiis dhab ah, iyadoo weliba labada beelood ay markaan sameynayaan ay kasoo jeedaan isbahaysi gaar ah, kadib markii lasoo wariyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu wato shaqsi kasoo jeeda deegaanada gobolka Mudug. Ayaa waxaa isi soo taray in bahda Galgaduudeed ay bilaabaan dadaallo ay ku difaacayaan kursigaasi. Xogaan helna ayaa muujineysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaanka guud ee Galmudug uu la doonayo Liibaan Shuluuq, islamarkaana uu doonayo in uu noqdo madaxweynaha Galmudug, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey aanu soo dhaafnay ay si weyn arrintaasi cirka iskugu shareertay. Taasi waxay sababtay in Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ay galaan heshiisyo, islamarkaana ay tix raacaan habkii iyo qorshihii ay kursiga kusii joogi lahaayeen, iyadoo weliba si toosa arrintaasi uu hogaanka ugu hayo Mahad Salaad oo markaan u muuqda isagoo inuu halgan dheer ugu jiro kursigan. In la joojiyo caadifadda iyo sidoo kale in laga wada qeyb qaato xoreynta waddanka waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku taamayeen bulshada deegaanka, islamarkaana si weyn loo hadalhayo, iyadoo weliba dhinaca kale sida xogta aanu ku helnay ay isi soo tarayaan wararka gaarka ah ee arrinta la xiriira. Waxaana la filayaa in Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb ay ku adkeystaan in ay iyagu ay sii lahaadaan hogaamiyaha Galmudug. Dhinaca kalena aanu eegnay, xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa bilaabay in qoysaskooda ay ka raraan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland. Qorshahan ayaa u muuqday inuu yahay mid looga wareejinayo halkaasi, islamarkaana looga rarayo sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Waxaana la arkayay wasiiro iyo xildhibaano shandadaha u xirxiray caruurtoodii, islamarkaana bilaabay inay kaxeeyaan iyagoo geynaya qeybo ka mid ah wadamada Soomaaliya la deriska iyo kuwa ka durugsan. Dalalka Turkiga iyo weliba dowlado kale ayaa noqday kuwa sida gaarka ah diiradda loo saaray, islamarkaana loogu gudbinayo sida xogta aanu ku helayno qorshaha gaarka ah ee la xiriira in ay arrintaasi ka dhabeeyaan oo ay deegaan ka dhigtaan dadkooda. Waxaa arrintan ay kusoo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana magaalada Garowe mar kale laga dareemayo weji colaad siyaasadeed oo ka dhashay hadal jeedintii ay jeediyeen madaxda sare, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey sida la xaqiijiyey ay kulamadaasi kasoo muuqdeen warar lid ku ah madaxda Puntland, sidaa daraadeedna ay go-aan qaateen. Dhinaca kalena xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in ay jiraan arrimo ay ka mid yihiin cabsida laga qabo in iska horimaadyo ay ka dhacaan magaalada marka la isku qabto doorashada, islamarkaana Deni uu ku adkeysto inuu muddada kororsanayo. Waxaana arrintaasi ay sababtay in qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiintu ay ka qaataan shandadahooda oo ay isku diyaariyaan meelo kale. Arrintaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Dhinaca kale aanu eegnay wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Soomaaliya ay weli sii wadaan howlgallada ciidan ee ka socda aagga deegaanada Ceel la Helay iyo sidoo kale Burjeed, iyadoo weliba halkaa ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo si garab weyn isku garabsaday, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqyada. Arrintaas ayaana waxay ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey si gaara loo hadalqeeyay, waxaana ay kusoo aadeysaa dhacdadani xilli magaalada Muqdisho dhowaan lasoo gaarsiiyey ilaa wareedyo kala duwana ay ka warbixiyeen kooxo ku dhuumaaleysanaya qeybo ka tirsan caasimadda dalka, iyadoo weliba dadaalka arrintaasi ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen maamulka gobolka Banaadir oo ka hortagay iyagu islamarkaana doonayay inay dhinac ka galaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale bal aanu eegnay warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan islamarkaana ay ka maraqaati kacayaan in dagaalada ka socda qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud aanan markii hore daacad u ahay beelaha qaarkood, balse hadda lagu qasbayo in dabka lagu shido islamarkaana ay iska damiyaan. Dhambaalka wararka follow gare qaybta hoosan aragtidaada nagu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgeliyo.